Ciidamada xoogga dalka, guutada lixaad, ururka koowaad ee 25aad ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa ka cawanaya mushaar la'aan iyo garaamkii ay ku lahaayeen dowladda oo aanay helin muddo 4 bilood ah. Qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka ee Baraawe ku sugan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in haddii muddo 3 cisho ah gudaheed ay madaxdu jawaab kaga bixin wayso arrintan, islamarkaana ay ka bixi doonaan magaalada Baraawe oo ay gacanta ku hayeen muddo 5 sano ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, wax ka sokeeya oo xaquuqda naga maqan keeni kara ma jiraan. Dalka Soomaaliya ay ka mas'uul ka ah. Waxaan ka codsahaynaa meel kasta ay joogaan warkaa inay tixgeliyaan. Anukoo joogna degmada Baraawe 5 sano iyo 5 bilood ayaan joognaa degmada Baraawe. Waxa naga maqan waxaa ka mid ah xaquuqda naga maqan, raashin, lacag, intaas waa naga maqan yihiin. 5ta sano oon joognay waana soo mareen waxyaalo badan oo silciyaala, waana soo mareen oo wax naga maqan ay koo jiro, lacag ay naga maqto, 9 bilood ee lacag naga maqneeday ayaan joognay. Waxa aan loo sabri karin oo maqnaashada hadday maqan yihiin meel kasta ay joogaan aad ku doodi karta waxaa ka mid ah oo raashinka la cunaayo oo daruuriga ah. Raashinkaas wuxuu naga maqan yahay 4 bilood. 4taas bilood ou naga maqan yahay, intaas waxaan ku uri waa silcaasaan isaga noolayn.
4 bilood xuquuq mishaar noo magan, raashin noo magan, nag naftay mishaarku maan dhib mal, laakiin olool faaruq adna baahan. Hamiinkii waakii buur elo soo jiifaday, salaasoo bile soo jalay, garaankii buur elo niigsenji wayn, maqaayadaha deenku wayn. 4 bilood xuquuq noo maganta, baas walba ma igaran, laakiin raashinkii un la niikariijid oo difaac cadow kor mooye maanya ku ahayn, meel kale maray allahayn. Intan ciidan 2014 bisha 10aad Oktoobar baraakoyn afarta iyo ahayd liti beled soo jalan, 5 sano 4 bilood baraawo joogin. Wasiir isku dhaaf, madaxweyne hal mar nii kooy, hal mar madaxweyne kooy jaakin baraawo la qabso jir ilaa had shartuur wasiir ku-xigeen gaashaanlig idumba nii kooy walaa niisi man ila baas latan kam mani markaan guri nagdaaye.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa reer Baraawe markaan ama ciidanka aan dhib noo gooni yaho noo dheeraa jira. Macnaha 5 sano oo aan Baraawe joogno, waxaan u malaynayaa hal sano oo aan berri faysan kuna 4ta sano oo kale berri wax nooga yimaada oo ama gaariya ama saada ama wadda ama aanan haysan. Macnaha waxaan gelaynaa bad berri ismaanan aqaanin. Meeshaan hadda aan taagannahay oo xeebka oo aan taagannahay 45 baan ku tabaynaa oo dhiiggayniya oo garabkayniya oo dhacaankayniya. Dhaawacoodii cid hadda wax u qabatay oo daawada lama arag. Qaar aan indhoori ku waayey, qaar aan xibnahoori ku jaban yihiin. Waa ayaalin dowlad aan saakayo. Macnaha waxaan isku qancinay dowladayna iyo tabarteera iyo itaalkeera intuu leeyahay. Macnaha qof aan saaka uga dacwoohayn oo gooni ma aysan jirin. Afar walxaatoo noo dheer oo saakay aan isleeyahay ciidanka waa uga duwantay jirta waa baddan 4 sano oona berri aanan isaqanin. Waxaa nasiib xumo ah oo intaas dheeriya, ayadoo awal annaga mushaarkeena $100 ahay, lama arag askari ka tirsan xoogga dalka oo weli ka cabanaya 100kan dollar iguma fulna. Ma aysan dhicin, kama dhicin xoogga dalka. 100kii dollar aa saaka dood ku jira oo laba askari oo uu midna yahay berimo waardiyo, midna uu yahay sugunta waardiyo, in ninna waayo ninna uu helo.
Waxay yidhaheen waxaa furumaha ku sugan waa siinay, waana askari dowlo, wixii kalena waa malaamiley. Waxaan rabaa inay halkaas ka dheehdaan wixii ku qoran meeshaas oon anugu ahay oon ku cadahay oo labadooroo Soomaaliya dhexdeeda ku maqan anugu aan qaatay shahaadada. Waxaa la yidhi waa malaamiley, uma diiwaan gashana ninkaan waxba qaadan. Waxaan ka codsanayaa in ay arrintaas dib u fiiriyaan, lacagtaas meesha ay martay iyo cidda ay siiyeen inay isweydiiyaan. Waxaana u sheegayaa muddo 48 saacadood haddii aynan ka soo jawaabin baahidan ciidamada haysa iyo duruufta. 5 sano Baraawa ayaan wax ka qabtay iyo dhowr bilood. 4 bilood waa xuquuq la'aan, daawo ma leh, diyaarad ma leh, markab ma leh. Intaas waa ku sabarsaneen, qallajiyaan farmashiyaasha ka daynsanayn. Marka waxaan rabaa, annagu intaasaan u soo dhabar adeegnay, gabar ma kufsan, telefoon ma dhicin, lacag qof kama baaran, masaariifahoo yar, cid wax naga tabayso Baraawo joogta ma jiro. Nimanka midida qaroofan halkaas la roga, haddii aan ambareeso tagno 150 qofooday gowracaya.
May ka abadaana dowladda Soomaaliya een koreeya madaxweynaha Farmaajo oo kiiga Xasan Cali Kheyre oo guddoomiyaha baarlamaanka kuhiga oo kuhiga mayla wasiirka gaashaandhigga oo taliyaha ciidanka kuhiga oo abaanduuliyaha kiiga ka abadaan. Sababtoo ah may weelay degmada Baraawe may roogna 5 sana iyo 5 bilooda roog.
Inta ka hor maaragtay intii 5ta sano ka hor qaylimaa ku weerin. Wala hadda qaylidan ku weerti may waha dowladdii 24-ka samay sheegase miidiya ka sheegase intii una mishaarkaana qaadan oo garaamkaana qaadan. Beenga noo sheegtay, garaamna ma qaadana, mishaarna ma qaadan. 4 bilood aan hadda kiiladaa, 4 bilood ciidanku inta taagan kulli lan hadda maaragtay jabariis oo liin karaya jikiliga karaya ma jar.
Dhowaan ayay ahayd kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ka dhawaajiyey in dhammaanba mushaaraadka ciidanka la bixiyey, isaga oo intaasi ku daray in ciidamada guud ahaanba diiwaangashan ay yihiin 16,000 oo askari oo keliya. Fu'aad Shooble, Baraawe.